Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ahna gudoomiyaha Guddida Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka waddanka Denmark, Ambassador Ole Sonke, oo soo booqday xarunta Maxkamadda Sare ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanku waxa uu ku bilowday isxog waraysi guud oo la xidhiidha iskaashiga soo jireenka ah ee ay wadaagaan dowladaha Somaliland iyo Denmark iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashigaasi, maadaama safarka safiirku ahaa socdaalkii ugu horreeyey ee isagoo ah safiir uu dalka ku yimaado. Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha iyo safiirku ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka ee la filayo inay dalka ka qabsoomaan, kuwaas oo garsoorku door muuqdo ka qaato marka ay soo gaadhaan arrimaha la xidhiidha doorashadu. Safiirka waddanka Denmark ayaa xusay inay diyaar u yihiin iskaashi dhinacyo badan taabanayo oo ay la yeeshaan Somaliland, gaar ahaana hay-adda garsoorka dalka. Waxaanuu bogaadiyey horumarka la taaban karo iyo waxqabadka baaxadda leh ee garsoorka dalku ku tallaabsaday. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ayaa geestiisa soo dhoweeyey kor u qaadista iskaashiga ay wadaagaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Denmark, waxaanu hoosta ka xariiqay in ay muhiim tahay in la bilaabo wada shaqaynta ka dhaxaysa labada dal, sida oo kalena la soo celiyo tababarada caalamiga ah ee waddanka Denmark u fidin jiray garsoorka Somaliland.